إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
Sixirowyadu xilligay rabaan ha joogeene, dadka markay sixirka bari tagaan waxay shardi uga dhigaan baridda sixirka dadka ay barayaan, dadka ay sixirka barayaan inay gaalo noqdaan. Maxaa yeelay qofku hadduusan gaaloobin, shayaadiinta saxarada u adeegtaaho u shaqaydaahi qofka u shaqay mayso. Shaydaankan wuxuu kugu shaqaynaa waa inaad gaalowdo waay. Haddaada gaaloobin shaydaan kuu shaqeeya uu maayo. Waxyaabaha ay sameeyaan oo la sheego waxaa ka mid ah inay dhahaan qofka ay sixirka barayaan kitaabka qur-aanka ku istaagoo kale, ama kitaabka qur-aanka kaadida iyo saxarada iskaga tir, ama ku kor kaadi kitaabka qur-aanka ah, ama sal saaroo ku fadhiiso. Kadibna su-aalay weydiinayaanoo waxay leeyihiin saas markaad samayday maxaa dareentay? Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo nuur iga baxay ayaan dareemay, mugdi isoo galana waa dareemay. Markaasi waxay leeyihiin haddeertaanaad mudan tahay in sixirka lagu baro. Markaas kadib aa qofka sixirka la baraa, si qofku waa qof gaaloobee, nuurka baxana waa islaamnimadii, mugdiga soo galana waa gaalnimadii. Qaarkood waxay leeyihiin waxaad samaysaa si lagugu ogaado inaad gaalowday iyo in kale, deeb inta u tagtid iyo dambasku kor kaadi. Haddii markaad kaadido aad aragto iftiin kaa baxay iyo qaac iyo mugdi ku soo galay, meeshii la rabay waa aad gaartay, waa lagu baraa cilmiga sixirka. Haddaad laakiin arrintaas weydo, cilmiga sixirka in lagu baro weli uma diyaarsanid. Ayaan dhoweydna waxaa nin iiga warramay qiso la yaab leh oo weliba isaga qabsatay. Ninkuna wuxuu ahaa nin hiqaah oo macallin ah. Hadda ka hor aan anoo miyi jooga aan waxaan siilo yidhi cilmiga sixirka amaad wax ka barataa. Cilmiga sixirkana inta badan waa lagu cunaystaahoo shaqa ku jirto, waa lagu qaraabtaahoo qaraabaa laga helaa. Amaad ku qaraabataan isiri yidhi oo kutubta sixirka aad wax ka barataa ood wax ka fahantaa. Nin sixirooba ayaan u tegey, markaasaa waxaan idhi yidhi sixirka inaad i bartaan kaa doonaya. Markaas wuxuu yidhi nin dhallinyaro ahaatee sixirka ma iska dhaaftid? Waxaan idhi yidhi iska dhaafi maaye, waa go'aansadee sixirka i bar. Wuxuu yidhi haddaad rabto sixirka inaad barato waa in waxa aan ku farayo aad soo samayso. Maxaad i farayhaan idhi yidhi. Wuxuu yidhi kaadidaada kusoo weysayso. Markaad kaadidaada kusoo weyse qaadato ood wejiga iskaga dhaqdo, ood gacmaha iskaga dhaqdo, ood madaxa ku masaxdo, ood lugaha ku dhaqdo, kadib ii imaaw, markaasaan sixirka ku baraahe. Berrina ii imaado yidhi. Maalintii aan ballannay salaaddii subaxoo ka horreyday aan waxaan is yidhi ninku wuxuu kuu sheegaya amaad yeeshaa. Kadibna iimaankaygaa ii diido yidhi inaan kaadidayda ku weyse qaato. Waxaan is yidhi waa bani aadame, biyo iskaga weyse qaado, kadibna isaga inta u tagtid iska siro, waxaad tidhaahdaa kaadidii aan kusoo weyse qaata. Biyaan ku weyse qaato yidhi, waa iska tukaday, waajibkaygaan tukaday, anoo socdaan u tegay oo muslin ah oo salaadaydii subax saakay soo tukaday. Markaasa waxaan idhi yidhi shiikhow sixirkii bar aan ku ballansanay. Markaasuu yidhi wixii aan ku ballannay waayihi ma soo samayso, kaadidii ma kusoo weyse qaadatay? Inaan baan u sheegaan damcayuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi yidhi haa macallino waa sameeyey wixii aan ku ballannay, kaadidiina waa kusoo weyse qaataan idhi yidhi. Markaasuu yidhi beenloobaata, war ma adaan guriga kurtunka ku hor dadban iyo aqalkaada kurtunka hor yaalla miyaada ku fadhiisan, kadibna fakerin, kadibna go'aansan inaad biyo ku weyse qaadato, anigana aad been ii sheegto saatan ii sirto, wixii anigu aan aaminsanaa iyo wixii igu soo dhacay uu ii sheegay yidhi. Markaasaan yidhi runtaa waaye, kaadina waa ku weyse qaada aqoon waaye, ee waxaan kaa codsanaa anoon gaaloobin kaadina ku weyse qaadan inaad sixirka i barto. Wuxuu yidhi haddaba aan xaqiiqada kuu sheego, sixirkan dadka waxa u adeego wuu yidhi shayaaiin, shayaaiintuna qof aan gaaloobin uma adeegaan. Haddaan hadda qawaacid aan ku baro iyo qawaacidda sixirka iyo waxaas iyo waxaas saasaa la iskugu dhuftaa, kadibna saasaa ka dhalanaysa, laakiin aad muslimtooda gaaloobin, shaydaankii kuu adeegi lahay ma kuu adeegaayo, sixirkaadu marka ma kacayo yidhi. Qaacide aad iska barato ood meel ka daalactana waxba kuuma tarto. Si sixirkaadu u kaco haddaad rabto gaalow, haddaada gaaloobayna Shayaaiin kuu shaqaymayde, waqtiguu kaa tegin uu yidhi, waqtigaas ka luminin. Kadib aan su'aal weydiiyo, waxaan idhi yidhi, shiikhow, adugu adiga sixirka yaqaanee, sixirkana ku qaraabtee, ma gaalowdaan idhi yidhi. Markaasuu yidhi, haa, anigu waa gaaloobay, waana ka xumahayo yidhi, anoo muslimana shayaaiin ii shaqaymayso. Markaasaa waxaan idhi yidhi, waayahe, maxaa diintaadii uga dooratay xoogaaga yarka ah oo shilimaadka ah? Wuxuu yidhi, mar walba ka tagaan is idhaahdaa uu yidhi, haddana meesha waa ka cuno barto yidhi, waa ka qaraab bartay, waa ka tegi la'ahay. Maxaad aniga igula taleehaan idhi yidhi. Waxaan kugula talaah uu yidhi, nin muslim oo diin lahaa tahaye, anaa badda ku jira, badda hayla soo gelin uu yidhi, sixirkana ka fogaaw, waana kufriya gaalnime, ka tago uu yidhi. Marka nimankan saxarada ahu oo sixirowyada ahi shayaadiinaa u shaqayda, shayaadiintuna shaqada ay shaqaynayaan bedel ayay ku shaqeeyaane, bilaash kuma shaqeeyaan. Beddelkuna waa qofkay u shaqaynayaan inuu gaaloobo. Sixir marka barashadiisa kufriyaa ka horreeya. Barasho sixir oo sixirkana shayaadiinu kuugu adeegto waa in aad marka hore balaayo samayso. Adoon balaayo samayn bahalka ma baranaysid.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.